Maayirka degmada Garadaga Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe ayaa gurmad degdega gaadhsiiyey qoys reer guuraa ah oo habeenkii xalay danab ku dhacay kadib markii 24kii saaca ee lasoo dhaafay degmada Garadaga iyo deegaanadeedaba ay ka daayeen roobaba si weyn loogu tiirsaday. Waxaana maayirka degmada Garadaga Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe weheliyey xubin ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Garadaga, waxaana reerkaasi uu khasaaro naf iyo maalba soo gaadhsiiyey danabkaasi. Maayirka degmada Garadaga Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe oo deeqo gurmada oo iskugu jira raashin iyo agab huwa gaadhsiiyey qoyskaasi ayaa halkaasi ugu horreyn ka warbixiyey.
U soo noqnoqonayna annagu waajibaadkayga shaqo iyo kuwagalka xaaladaha soo kordhay. Roobkii xalay, alxamdulilah, roob baa ka daayay degmada Garadag. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Abaartii xoogaa deegaanka uu ka soo jabtay, roob iyo dhigo wanaagsan baa helay. Waxyeelo roobkii wuxuu waxyeelo aanu markaanu deegaankii wareysanay aanu ka war helay inuu oday Jaamac ku dhacay danab. Markii aanu ka war helay isla waanu soo istaagnay, naloo soo sheegay xaaladdii baanu eegnay. Saaka dawaq badan baa ku jiray ciyaalka iyo odaygaba, alxamdulilah. Laakiin haddeeroo aanu markaanu noqonnay annaguna aanu gurmad degdega isniri gurmad degdega kasoo gaarsiiya. Waxaan yare aanu keennayna waa gurmad degdeg insha Allah in laga warhayo oo aanu ka warhayno bulshadayada iyo sida wax usoo gaadheen iyo marba waxa ay qabaan ama waxa ay ku sugan yihiin. Waajibaadkayga shaqaana sifaraya maaha wax aanu annagu samaynay ee waa shaqadayada saaran. Mas-uuliyadda waxaanu qaadnay bulshadayada inaanu bulshadayadii ka war hello oo waxa ay ku sugan yihiin ka war hello ayaa muhiima. Odaygu marka horena dadkii abaarihii xaggaa u guuray buu ahaa runtii, iyadoo dadku ku jiro xaalad adag ku jiro, haddana ma intan yar baa xalay soo gaadhay. Waa alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waayo dunyo waxba ma tarto, laakiin dadkii waa caafimaad qabaan oo intii hore qacqacdii iyo intii haddeer way ladan yihiin, aad bay u ladan yihiin, alxamdulilah. Ka degme ahaan iyo ka maamul ahaanba waanu ka warhayn doonaa odayga, oday Jaamac. Wax allaale wixii dhakhtar u baahan ee jeekan u baahanaa, insha Allah waanu soo marinaynaa oo waanu u taagannahay inaanu qaadno haddeer.
Soo ka war helnay waanu u nimi, waayo dee shacabka Garadaga oo dhan iyo intii xukuntaba xil baa naga saaran. Dadkii ay doorteen baanu nahay. Meel kastoo ay waxa weeye dee dhibaato soo gaadhoba ama aanu ka caawin karro, aanu wax ka gaari karro, inaanu ka gaarsiino oo waxyaalaha naloo egmaday weeyaan. Marka saasaan ugu nimi. Inta kale dadku waa fiican yihiin. Kolley Jaamac wuxuu leeyahay isagu dee kolley qacdii danabka ayuu waxa weeye uu xanuun ka dareemaya sida uu noo sheegay. Taana waxaynu Ilaahay subxaana watacaala aynu ka baryaynaa inuu Ilaahay isagana u sahlo.
Aduu ilaa 6dii meelahaasay ahayd, salaadii maqrib iyo meelahaas baan filayaa. Ilaahay waa ka nabadgeliyay, alxamdulilah, iskulah. Waa nimi, maayirkii waa ila socdaa, anigoo taliyihii saldhiggaa. Waxaa dhacday waa musiibo Ilaahay.
Waxaa danabkaasi ku dhacay reerkan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sidaa uu sheegay Jaamac, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Khasaarahaas soo gaadhay dee dad iyo dunyaba Ilaahay ku badbaadiyey marka loo eego. Ilaahay baynu ka baryaynaa oo Ilaahay baynu marka hore wada mahadnaqaynaa. Marka labaad, waxaan anigoo shacabka degmada Garadag ka mid ah waxaan u mahadnaqayaa maamulka degmada Garadag oo run ahaantii ah kuwa bulshada la dareena, taliyaha saldhigga, maayirka degmada, xildhibaanadii oo nagala joogo, Xildhibaan Faarax Ducaale Dhunkaal. Dhammaantiinba waxaanu leenahay wixii aad bulshadiinna u qabataan iyo sidaa ula dareen tihiin ayaa nagu matashaan.
Dhankiisa mid ka mid ah waayeelka reerka uu danabku ku dhacay ayaa isna halkaasi ka hadlay, si weynna ugu mahad celiyey maayirka degmada Garadaga Dr. Cabdulaahi Suleymaan Boobe gurmadkan degdega ah uu soo gaadhsiiyey.
Mahad Ilaahay baa iskale. Aniga oo ah oday Jaamac Barre Maxamed Camale Ibraahin oo uu helay sigay danab waxyeello.
Waxaa igaga galay markii horena ahaa nin iska abaareed oo abaare heshay, markaa dabadeedna maato watay carruur iyo 7, hooyadood 8, aniga 9, iyo adhi tiro ah, 3 dabeera ah. Waxa igu guriga ku dhacay danab. Waxaan ku mahadnaqayaa danabkaasu waxyeello Ilaahay wuu ii dhaafiyey dadkii. Aniga uunbaa u baahan dhakhtar oo gufaacooyin ay isoo gaadheen iyo wax aad mooddo Sulub oo yaacaya taa ugu yar khasaare weyn. Waxaan si aad iyo aad iyo aad iyo aad 100% ugu mahadnaqayaa mar haddii aanu dadkayagii caafimaad qabno, Ilaahay wuu noo roon yahay, maamulkuna wuu noo soo gurmaday, guddoomiyihii, taliyihii.
Maxamed Gumburi, telefishanka caalamiga ee Bulsha TV, Garadag.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.